Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waa fadhigeennii lixaad ee fadhiyada aynu kaga fatwo dalbanayno sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha koowaad ee fadhigan saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ayaa naagtiisa furay, ciddadii oo aan dhammaanin ayuu soo ceshtay, ayadiina uma sheegin, isagoo maslaxo arrintaa u arka. Muddo sanad ah wax kulan ah ma dhex marin. Ee diintu maxay ka qabtaa, sheekh, arrintaas?
Bismi illah, alxamdu lilah whanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Soo ceshiga haweeneyda ciddada ku jirta, dalqadii koowaad lagu furay ama tii labaad lagu furay, soo ceshigeeda waa xaq uu ninku leeyahay, hadduu ujeeddadu ay tahay inuu wax hagaajiyo, sida Ilaahay ku sheegay fii suurati Albaqara: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Soo ceshiga ninkaa iskale waa xaqu isagu leeyahay, waxaase lagu xidhay hadday rabaan inay wax hagaajiyaan oo aynan ujeeddadoodu ahayn mudaaraad iyo inay haweenta ku dhibaan. Soo ceshiga hadduu soo ceshaday, dabcan inuu u sheego way ahayd. Dee haweenadii waa in la furay bay ogeyd, soo ceshiga mayna ogeyn. Hadday ciddada heshana guur bay isu diyaarin kartaa, halkaa dhib baa ka imaan kara. Marka inuu u sheego si ay ugu talagasho inay tahay haweenay nin leh oo la soo ceshaday, inuu u sheego way ahayd. Haddiise wuu samayn waayey, xadhiggii weli wuu jiraa, waana xaaskiisii waay. Muddada ayna kulminee soo wareegtayna xadhiggii iyo nikaaxii wax ma yeelayso. Wallahu aclam.
Allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan deganahay waddan gaaleed, waxaan ka shaqeeyaa shaqada deliveriga ama isgaadhsiinta. Maqaaxida ayaan raashinka ka qaadaa, waxaana dadka ugu geeyaa guryahooda. Anigu waan soomanahay, ee arrintaasi soonkayga miyay wax gaadhsiinaysaa?
Masale aan ka soo hadalnay bay iyay hoos tegaysaa, waa kaga soo hadalnay fadhiyadii hore. Gaalka aan soomanayn in cunto la siiyo ama cunideeda loogu kaalmeeyo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masalada aan hore ga soo hadalnay waxay u noqonaysaa asal laysku khilaafsan yahay, hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, oo ay jumhuurtu u badan yihiin haa, nacam, mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Sidaas daraaddeed bay xaaraan ka dhigayaan gaalka Ramadaan jooga in cunto loogu kaalmeeyo. Sidaasay u badan yihiin. Masaladuna niqaash la-aan ma aha, oo madhabka kale ee qaba in aan la siin karayo oo loogu kaalmayn karana wuu jiraa, hore baan uga soo hadalnay masaladaasi. Marka halkaasay hoos tegaysaa. Asaga soonkiisii waa sooman yahay, laakiin madhabkaa marka la qabto waxay noqonaysaa icaana cala alithmi, oo wuxuu soo galaya walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa marka madhabka jumhuurta la qabto weye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, beeraley ayaanu nahay, waxaa noo soo go'a dalaga liinta, ganacsato ayaa naga iibsata liintaas. Markii ay naga qaataan muddo bil ah kadib ayay noo soo sheegaan beecaas iyo badeecadaas lacagtii ay ku qaateen, iyaga ayaana dib ka soo jaangooya marka ay la wareegeen kadib. Marka beecaas muxuu xukunkiisu noqonayaa, sheekh?
Waxaa ka mid a shuruudaha uu beecu ku asaxo Alcilmu biاthaman waalcilmu bilmuthman. Lacagta wax lagu kala gadanayo, markaa wax la kala gadanayo inay caddahay, waxa la kala gadanayo wuxuu yahayna inuu cad yahay, shuruuday ka mid tahay fuqahadu badankood ay qabaan. Haddii lacagta wax lagu kala gadanayo markaa aan la ogeyn, ama shayga la kala gadanayana markaa aan la ogeyn, wuxuu marka noqonayaa aljahlu bithaman, ama silcadii ama lacagtii oo jaahil laga noqday, waana nooc min algharar bay leeyihiin. Waxay hoosgeynayaan nusuustii reebaysay beycu lghararka, sida xadiidka fii saxiix Muslim ku yimid, nebigu sal lla lay slam nahaa can beyci algharar. Qararka waxa weeyaan leanna wuxuu keenayaa berri isqabsi iyo nisaac iyo muran iyo waxaan loo baahnayn buu keenaya. Sidaas daraaddeed culimmada badankood siday qabaan, bima fii dalika almadaahib alarbaca, afarta madhaboodba waxay qabaan markaa wax la kala gadanaya haddayna lacagtu caddayn oo lacag laysku ogyahay aan wax lagu kala qadanin, beecaasi inuu baatil yahay, beeca waxba ka jir inuu yahay oo khaldan ayay culimmadu u badan yihiin. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo ardaygiisa Ibnulqayim baa masaladaa dood ka qaba, oo iyagu waxay leeyihiin ilaa waqtigii nebiga ilaa muslimiinta caadadooda way dhici jirtay in si caadi wax loo kala gato, lacagtana ha dhowto ama yacni sicrulmithli lagu qiyaaso haddii la isqabsado ama raalliba laysaga noqdoba. Madhabkaas waa madhab ay labadaa sheekh iyo qabaan, laakiin sida loo badan yahay waa inuusan beecu ansaxaynin haddaan lacagta la caddaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, guryaha waxaa noo tirtira dumar Kenyaatiya, annaguna waanu ku tukannaa. Nijaasadu masixitaan iyo tirtir ma ku daahir noqotaa haddii ay meel gaadho?
Nijaasadu waxay ku daahir noqotaa in meesha ay gaadhay laga dhaqo, hadday maro tahay, hadday weel tahay, hadday jidh tahay, meeshay gaadhay in laga dhaqo, in la zuuliyo urkeeda ama midabkeeda ama muuqaalkeeda in la zuuliyo, ama haddaynan intaa lahayn inay malahaagu u bato, ruuxa dhaqaya malihiisu inuu u bato inay daahir noqotay oo qalabatu danni la helo. Hadday dhul tahay, dhulka waxaa lagu daahiriyaa bilmukaathara. Mukaaharada waxaa la yidhaha biyaha lagu badiyaa, biyo badan baa lagu shubaa ilaa aada malahaaga u badiso inuu biyihii ka tambateen nijaasadii. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkii nabigeenna sal alla alay wasalam fii saxiixayn ku yimid, ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka qeyb ka mida ku kaajay ee saxaabadu ay ku qamaameen inay muxuu ahay waxyeeleeyaan damceen, ee nebigu yuri sal alla alay wasalam daaya kaayadiisa ha dhammaystay. Markuu kaayadii dhammaystay kadib ayuu nebigu u yeedhay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi meeshani masjid waaye, looguma talagelin meel lagu kaajo ma aha, salaad iyo dikri baa loogu talagalay. Markii isagii uu nebigu wax u sheegay ayuu markaa kadib wuxuu yidhi meeshii uu ku kaajay wadaan biyaa intaad soo qaadaan ku shuba. Marka biyihii unbaa lagu shubay, dhulkii lama faagin, carradii lama qaadin, biyihii unbaa lagu shubay, sidaasay daahir ku noqotay. Hadduu dhulku yahay dhul adag oo dhulkan hadda matalan tiles ku yaallo oo kale, guryaha adag ama shamiitadu marsantahoo kale, biyo unbaa lagu shubayaa, kadib waa laga tirtiraya. Haddii biyaha inta laga badiyo biyuhu ku shubmaan laga muxuu ahay haddana biyaha laga tiro ama laga biiyo, marka waa daahir waaye. Haddaan mar nijaasada caynteedii waxba uusan ku hadhin, urkii iyo midabkii iyo dhadhankii haddayna waxba ku hadhin, markaa sidaasuu daahir ku noqonayaa. Wallahu aclam.
Allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, taraawiixdii ayaan afar ragcadood tukaday, kadib intii nasiinada lagu jiray ayaan saddexdii witirka ahaa tukaday. Afarta dambe ee taraawiixda ma la tukan karaa mise witir kadib salaad ma jirto?
Horta taraawiixda marka la tukanayo, taraawiixda nabigaa laga soo gaadhay sal alla alay wasalam, salaadda in laysla tukado ramadaanka, salaaddii habeenka in laysla tukado, qaab jamaaca loo tukado. Markuu nabigu dhintay kadib sal alla alay wasalam, haddana dib waxaa usoo nooleeyey alkhaliifatu araashid Cumar. Sidaasay marka muslimiintu u kala dhaxleen. Marka markii afar ragcadood la tukado, waxoogaa nasiino la gelayo, in halkaa salaado kale la geliyo, ruuxu uu witir geliyo, ma sugnaa. Meeshaa witir kuma jiro. Waad iska tukan kartaa ragcado kale, laakiin salaaddii way socotaa, salaaddii taraawiixdu way socotaa, adigina maadan ka bixin, imaamkaagii baad la socotaa. Witirku inuu gadaal maro waayo. Ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witran. Habeenkii salaadaad tukanaysaan meesha ugu dambaysa witirka ka dhiga buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka salaaddii oo socota dhexdeeda inaad witir geliso arrintaasi ma saxsana. Laakiin haddii aad witirka tukato, ama imaamka la tuko ama gooniba u tuko, oo witirkaaga kadib inaad haddana salaad tukato damacdo, ama gelinti baad soo kacday ama witirka kadib baabad intaad weysatay ama aad u baahatay inaad tukato, waa la tukan karaa. Maxaa yeelay Caaisha waxaa ka sugan min xadiida Caaisha oo Muslim wariyey baa wuxuu tilmaamayaa nebigu witirka kadib inuu laba ragcadood tukan jiray. Waana masaladii culimmadu u daliishadeen in witirka kadib la tukan karo oy bannaan tahay, laakiin witirka lama soo celinayo. Witirkaagii waa hormaray, keliyata laba labaad isaga tukanaya, laanna laa witraani fii leyla buu nabi sal lla lay slam, hal habeen laba witir ma wada galaan. Keliyata uun witirkaagii habeenka u dambayn lahaa yaa dhexda galay, salaad kalea ka dambaysay, dhib ma leh, sidii fiicnayd unbaad uun khilaaftay mooye, laakiin way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Khayran wbaaraka allahu fiik. Sheekh, saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, bangi islaam ah ayaan akoon ku leeyahay. Bangigaas waxaan weydiistay lacag dayn ah oo ribo la-aan ah. Waxay igu dhaheen waad heli kartaa, laakiin waxaa u dul saaran faa'iido waxay ku sheegeen. Lacagta aan codsaday ayay ku qiimeynayaan badeecad, kadibna faa'iidadii ay ka heli lahaayeen badeecaddaas ayay idul saarayaan. Muraabaxo ayaanay ku sheegeen arrintaas. Sheekh, maxaa ka jira ganacsigaas?
Beeca muraabaxada la yidhaahdo wuu jiraa, laakiin sida uu hadda saa'ilku u sawiray ma aha. Siday hadda bangiyadu u sameeyaan islaamiga kuwa sheegta, ama dhab ha ahaato ama ha sheegtaane, sida hadda uu u sawiray ma aha, sida ay fuqahadu u sawireenna ma aha. Muraabaxadu waxa weeye badeecaad rabtaa, badeeco ayaad rabtaa, ruuxa aad badeecada ka rabtana lacag buu haystaa, adigana badeecadiina ma haysatid, lacagtiina ma haysatid. Waxaad rabtaa lacagta uu haysto intuu badeecadaa ku soo iibiyo, badeecadaa uu soo gaday inuu faa'iido saarto, adigana badeecadii inuu dayn kugu siiyo, hadhowna lacagteedii in yar in yar aada ugu celiso, ama taqsiid ugu celi ama hal mar u wada celi. Shuruud bay marka leedahay. Shuruudday leedahay waxa weeye, caqdiga wax kala iibsigu waa inuusan rasmi ahaan u dhicin ilaa bangigu uu badeecada asagu soo iibsado, milkiyo. Waxa ka horreeya idin dhex mari karo waa uun isfaham aan gaadhsiisnayn caqdi ama ballanqaad hal dhinac ah. Waan kaa iibsanayaa ballan gasho oo labada darafba aan ahayn, ama waa kaa iibinayaa oo isagu ballanqaada laakiin adigu darafka kale ayna, laanna wacdiga labada daraf hadduu ka dhaco waa caqdi laasima. Marka isfaham baa idin dhex mari karaa, laakiin caqdi rasmi idinma dhex mari karo ilaa badeecada uu soo gato. Badeecada markuu soo gato, milkigiisa ay soo gasho, weliba uu la soo wareego, damaanadiisa ay gasho, Markaa kadib ayaad u imaan heshiiska rasmiga ee kala iibsiga, markaasaad gelaysaan badeecadii oo uu hayoon gacan kale ku jirin oo isagu leeyahay buu markaa kaa gadayaa, waad kala wareegaysaa, lacagtana sidii aad ku heshiiseen baad ku siinaysaa, dabcanna faa'iiduu saaranaya. Markaa haddii isagoon badeecadii la soo wareegin aada heshiiska wada gashaan, waxa weeyaan laa tabic maa laysa cindaka waaye, wuxuusan lahayn buu kaa gaday, waa diiday shareecadu. Isagoon la soo wareegin hadduu kaa gadana beec maa lam yadman waaye, wuxuusan damaanadiisa lahayn oo damaanadiisu cid kale saaran tahay buu kaa gaday, iyadana khalad waaye. Marka asal ahaan beeca muraabaxadu wuu jiraa, laakiin qaabka loo fulinayo shuruudiisii bay khalad ka galayaan qolyahan bangiyada sheegta, kuwooda mutasaahiliinta ee iska fududaysta masalada. Oo matalan waxaa ka mid a qaababkay u fududaystaan inay ku yidhaahdaan adigii badeecada rabay ayaa wakiil iga ah, aniga lacagta un baan bixinayaa, badeecada adigu raadso, cidda haysa la soo heshii, kadibna adigu kala wareeg, aniga markaad la soo invoiceka ii keen, lacagta un baan u shubayaa, adaa la gorgortamay, adaa la heshiiyey, adaa kala wareegay, bangigu lacagta keliyuu shubay, markaasi waxa weye lacag unbuu lacag saartay, badeecadana waa magacuyaal, waa maxallal lagu xalaalaysanayo ribadii lacagtii lacagta la saarayo waaye. Waa masaladii culimmadu leeyihiin aad bay ugu dhowdahay altaxaayul cala alribaa. Marka hadday sideediiyo shuruudaheeda ku fuliyaan sax bay noqon kartaa, laakiin intooda badan intaan aqaano bangiyada kuwa islaamiga sheegta way iska fududaystaan shuruuda, kadibna qaabka ay caqdiga u galayaan wuxuu u dhowaanayaa xeeladaysi ribadii loo xeeladaysanayo, oo lacagtii loonka ahaa ee lacagta la saaranayay yay u dhowaanaysaa markaasi ama ay shabbahaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay sheekh, laba qof oo ganacsi shuraako ku ah oo midkood ka shaqeeyo ganacsigaas, lacag mushahar ah ma la siin karaa?
Jawaabtu waa haa, leanna lacagtiisii shiraakadii wixii meesha ugu jirayna wuu ku faa'iido qaadanaya, dhididkiisa iyo shaqada uu hayana mushahaar buu ku qaadanaya. Marka hadday shiraako tahay waay, haddii xoolo laysku darsaday mid keliya ka shaqeeya, ka kalena uusan shaqada waxba ka haynin, kan shaqada haya mushahaarna wuu qaadan, xoolihiisana wuu ku faa'iido qaadanaya. Mushahaarku wuxuu ku aadan yahay shaqada uu hayo iyo wakhtiga iyo dadaalka uu bixinayo iyo camalka uu hayo, faa'iidadana wuxuu ku qaadanayaa xoolihiisa meesha ku jiray. Way bannaan tahay. Marka culimmadu ay qabaan inaysan bannaanayn in la kulmiyo faa'iido iyo mushahaar waa markay mudaarabo tahay. Mudaarabadu waxa weeye xoog iyo xoolaa la isula yimi. Tii hore maxay ahayd? Xoolo iyo xoolo iyo xoog baa kulmay, laba xoolo oo labada dhinac ka kala yimid iyo labadooda mid xoog la dheer. Marka waxaa la yidhaahdaa waa mushaaraka balas mudaaraba, waa mushaaraka iyo mudaaraba kulantay waay. Laakiin mudaaraba almaxda waxaa la yidhaahdaa waa markii labada dhinac midkood uu xoolaha bixiyo lagu shaqaynayo, midna uu xooggiisa keliya la yimaado ku shaqaynayo. Marka isagaa kan xoolaha ku shaqaynaya wuxuu qaadan karaa ama mushahaar keliya ama faa'iidada qayb ka mida oo keliya, laakiin iskuma dari karo oo lama dhihi karayo faa'iidadana waxbaa lagaa siin, mushahaarna waad qaadanaysaa. Sidaasay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Masalatu qaarna ijmac bay soo guurinayaan masalatu almudaaraba, inaan qadar go-an oo ruuxa la siiyo iyo faa'iidada qayb ka mida laysuguma dari karayo, ama nisbe faa'iidada ka mida. Ama mushaarakadu way ka duwan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, lacagta laga helo YouTube-ka ma xalaal baa haddaan khayr iyo wanaag faafinayo? Waxaana sheekh igu maqaalo ah in xayeysiisyada la kala reebi karo oo aad ka dooran karto in xalaala.
Lacagta YouTube-ka laga qaato waxay ku timaadaa channelkaaga YouTube-ka waxa lagu xayeysiinayo eed adigu ogolaatay Ee kambaniga uu ku xayeysiinayo. Kambanigu YouTube-ka wuxuu calaaqa la leeyahay kambaniya waaweyn oo caalami ah oo raba in badeecadooda loo xayeysiiyo. Kambaniyada uu wax u xayeysiinayo wuxuu wax ugu xayeysiinayaa janalada ay dadku leeyihiin. Adiga janalka aada leedahay ayaad marka oggolaanaysaa ood u furaysaa xayeysiinta u furaysaa, ama waad ka xidhi kartaa, ama qaybo ka mid aad u furi kartaa, qaybna waad ka xidhi kartaa. Waxay marka ku xidhan tahay xalaalnimadeeda iyo xaaraamnimadeedu waxa aad ku qaadanayso lacagtan ee janalkaaga lagu xayeysiinayo, wax shareecada khilaafsan miyaa mise waa wax iska mubaaxaad oo iska bannaan? Intaan garanaya, wallahu aclam, xayeysiinada waxa wax xayeysiisanaya gaalay u badan yihiin, aqlabkeedu waa gaalo. Ama maadada la xayeysiinayaa waxay tahay shay xaaraana, ama waxa lagu xayeysiinayaa ayaa waxaa ku jira wax xaaraana oo ta hore maalan ama khamro ama bangi ribaa ama khamaar ama waxyaalo xaaraana lagu xayeysiinaya. Tan dambana waxa weeyaan shaygii waa laga yaabaa badeeca iska xalaal ah, laakiin naag qaawan baa xayeysiinaysa oo jidhkeedii iyo muxuu ahay mafaatinteedii ku xayeysiinaysa. Marka maadaama ay u badan tahay waxyaalahaasi ama qaabka loo xayeysiinayo ama lafahaantiisaba inay shareecada ay khilaafsan tahay, waxa laga qaataay laba mid buu gelayaa: ama waa xaaraan baxti ah ama shubha gelaysa, xalaashu waa ku yaraanaysaa. Xataa haddaad adiga aada doorato waxa aad dooran karta ee optionalka khiyaaraadku ay furan yihiin, wax badan maaha, wax badan oo kaleeto oodan adigu khiyaaru lahayn ayay ku soo daadinayaan. Meesha wax laga helayana waa meesha iyadaa waay. Waxaan marka dhihi lahaa aqalu maa yumkin waxa weeyaan faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Meelahaasi wixii gala shaki kuma lah, markay ugu yar tahay shubahaad baa ka buuxa, in laga fogaadaa marka fiican, wallahu aclam.
Khayran baaraka allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in safka masjidka la xidho oo wax lasii dhigto kadibna la iska danaysto? Dadka qaar waxay leeyihiin waan soo afurayey oo daruuro ayaan u baxay.
Xadiid baa jira fii saxiixi Muslim, nabigu yihi sal alla alay wasalam: man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi. Ruux meeshuu fadhiyey ka kaca oo u soo noqda asagaa u xaq leh, cid kaleo dhan isagaa uga xaq leh. Waxay leeyihiin culimmadu markay fasirayaan, kicitaanka uu kacay waa inuu hawl yar u kacay oon waqti dheer qaadanayn. Hadduu markaa hawl yar u kacay, ama weysuu aaday, ama hawl yar duruuf yar buu aaday, ama masaajidka dhexdiisa ku afurayaa, ama meelan ka fogay buu hawl yar u aado, durbo wuu soo noqday, markaa isagaa u xaq leh. Waxay leeyihiin waa u xaq leeyahay hadduu iyadoo bannaan uu ka taga xataa oo u yimaado waa inuu uga kaco, anaa fadhiyey oo caddayn loo helo. Hadduu wax sii dhigtana wuu heli karaa, laanna isagaa u xaq leh. Waxaan la ogolaynayo culimmadu diidayaan inaad intaad iska danaysato howlahaaga iska aado, muddo iska maqnaanayso, waqti dhowaadan soo noqonaynin, aad haddana meesha xanibto oo aad ama salli dhigato ama wuxuun aad ku xanibato aad dhigato. Markaasi waxa weeyaan waxay leeyihiin waa nooc ka mida qasbiga, waa nooc dhaca ka mida. Maxaa yeelay muslimiintu waxyaalaha oo mushtaraga oo la wadaago oo ka dhaxeeya xaqa laysku leeyahay waxaa ka mid ah masaajidda sufuuftooda hore. Wuxuu ruuxu xaqaasi kaga mudan karaa dadka intooda kale inuu usoo hormaro. Hadduu soo hormariddii uu ku mudan lahaa uu dariiq kale u maro oo maro sii dhigto ama sajaayad sii dhigto, si khaldan buu markaa ku qabsaday. Waxay soo gelaysaa markaa dhul aadan xaq u lahayn oo aad si khaldan ku qaadatay. Salaadda uu ku tukanayana waxay ka soo qaadeen inay la mid tahay alsalaatu fi alardi almaqsuuba, sidii salaad lagu tukaday dhul aad dhacday oo kale.
Oo waxay ka doodayaan ma asaxday salaadaasi mise ma asaxin. Jamaahiirtoodu waxay u badan yihiin, jamaahiirta culimmada badankood, dhul la dhacay salaad lagu tukaday way asaxaysaa, laakiin maca alithmi, laakiin dembi baa la socda. Masaladii aljiha munfaka ay dhahaan, salaaddu waa salaad, dhulka la dhacayna waa dhac gooni, waa dembi goonidiisa, adugu halkaasay marinayaan. Sidaas daraaddeed masaladu saasay u dhaxaysaa. Haddii aad meeshan fadhiday ama aadan fogayn ama wakhti kooban, adaa mudan. Haddii kale salaadaada halis ha gelinin, dembina ha gelin, dadkana ha dhicin, xaqaadan lahayn ha qaadan, meeshii aad ka soo gaadho ku tuka masaajidka. Saas daraaddeed uma badnayn saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, ama dhici jirin salafkoo kale in meel lasii xanibto oo wax la dhigto oo lagaaga gudo oo lagugu barto, mayna u badnaan jirin. Waa soo dadaali jireen, hadduu soo daahana meeshuu safka ka helo ama meeshuu masaajidka ka helo oo jaanis ka helo ku tukan jireen. Sidaas wey hadiga saxda ah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa noo furan dugsi qur-aan, carruur badan ayaan wax barnaa. Carruurtaas qaar ka mida waalidkood waxay ka shaqeeyaan qaadka iyo waxyaabo la mid ah. Xataa waxaa naloo keenay qaar waalidkood ka shaqaysto meelaha muusiga lagu tumo. Markaa sheekhana, dadka noocaas ah lacag ma ka qaadan karnaa?
Ruuxa xoolihiisu ay xaaraan wada yihiin oo aan xalaali ku jirin, culimmadu say u badan yihiin lalama mucaamaloon karo, wax lagama gadi karo. Wixii aad intaad wax u samayso lacagtii kagama qaadan kartid, leanna wixiisaa xaaraam ah. Hadday isku jiraan, waxay yidhahdaan waxaa la fiiriyaa dhankay u badan yihiin xooluhu, ma xalaashaa badan mise xaaraanta badan? Dhanka badan bay xukumka qaadanayaan. Ixtiyaad baa markaa imaanaya, taxadar iyo tacaamulkiisa in laga taxadar la iska daayaa fiican iyo, laakiin xaaraam qatciya lama dhihi karayo. Marka ilmaha waalidkii uu xaaraamta ka shaqaysto, say u badan yihiin xoolaha uu shaqaystay haddayna xoolo xalaalihii ku jirin oo ay xaaraam wada yihiin, macallinka qur-aanka dhigaya ujuur ahaan ugama qaadan karo binaan calaa hada. Allaahuma madhab baa jira Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi uu rajaxaya oo dhahaya, muxuu ahay, alxaraamu likasbihi xaraamun cala alkaasibi faqat, ama alxaraamu licaynihi fahuwa xaraamun cala alkaasibi wa calaa gayrihi. Maxaa laga wadaa? Yacni xoolaha qaarna waxay xaaraam ku noqdaan kasabka iyo meeshaad ka shaqaysay, qaabkaad u shaqaysay xaaraan ku noqdaan. Qaarna laf ahaantoodii baaba xaaraana. Hal aad soo dhacday ama aada soo xaday, iyada laf ahaanteedii baa xaaraama. Laakiin xoolo lacag aad soo shaqayso dhidid xaaraama kugu soo galay meel xaaraam, laakiin lacag waaye, hadda waa lacag. Sababta ka dhigtay xaaraantu waa kasabka ee laf ahaanta ma aha. Xoolaha marka sidaa ku yimaadee kasabku xaaraameeyey, ruuxa shaqeeyey unbay xaaraan ka tahay, laakiin cid kale hadduu kula mucaamaloodo xaaraan ka noqon mayso. Madhabkaas waxaa taqriirinaya fuqahada qaarkood, waxaana maray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Haddii madhabkaa la qabto markaa waa laga qaadan karaa waaye. Kan horeo culimmadu badan yihiinna lagama qaadan kara waaye. Laba gooroba macallinow, laba mid aday ku taala. Ilmaha bilaash wax ku bar. Qur-aanka asalka in ilmaha bilaash lagu baraa asal ahayde, ilmaha inay qur-aanka bartaan xaq bay u leeyihiin, ha eryini, bilaash wax ku bar. Maya oo maya dhaho, waxoogaagaa hadalku ku jiro qaado, ilmahana wax bar. Laakiin marnaba ilmihii ha eryinoo qur-aan la'aan ha dhigin, ilmaha qur-aan la'aan ha dhigin. Gaar ahaan haddii adigu uun aada meesha macallin ka tahay oo ilmihii si kale qur-aan ku baran karaan ayna jirin, labadaa khiyaar mid baa kuu furan. Waxaana shubhaba ha ku jiro, hadal ha ku jira, qaado ilmihii qur-aan bar ama bilaash ku bar.
Laakiin ilmihii intaad erido qur-aan la-aan ha dhigin, aabbahood baa xoolo xaaraama leh darteed ilmaha qur-aan la-aan ha u dhigin. Wallahu aclam.
Fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, masjidka in laga dhex dawarsado ama laga dhex tuugsado ma bannaan tahay? Qofka tuugsanaya masjidka gudihiisa ma loo diidi karaa oo bannaanka ma loo saari karaa si bannaanka wax loogu siiyo?
Masaladaasi asal horta waxa isweydiin leh, baryada iyo dawarsigu asalkiisu muxuu yahay? Asalka dawarsiga iyo waxweydiisiga bini aadamka baahidaada waa xaaraan. Axaadiis aada u fara badan baana nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam oo kaga warramay. Waxaa ka mid ah axaadiista ugu cada xadiidka Qabiisa fii saxiixi Muslim, yaa Qabiisa, uu nebigu ur sal alla alay waslam, Qabiisow, Qabiisata bnu Bukhaari, Qabiisow, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaaa, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Qabiisow, baryadu xalaal uma aha ilaa saddex ruux midkood mooye. Midka koowaad waa ruux qaaday xamaala. Xamaalada waxaa la yidhahdaa xoolo aada maslaxa u qaaday. Maalan laba qabiil oo islaynayaad ku heshiisiinaysay, dhibaato dhici lahayd baad u qaaday, maslaxo caamaad u qaaday. Xoolo noocaasa ruux qaaday ilaa uu gudmo, xoolahaasi gudmaan, dadka wuu dhihi karaa war xoolahan maslaxo caamaan u qaaday ila bixiya. Kaasi dadku waa weydiisan karaa. Ka labaadii waxa weeyaan waa ruux hanti lahaa oo hantidiisii jaa'ixa ku dhacday, musiiba xoolihiisa ku dhacday ilaa ay baabi'isay. Inta uu ka helayo wuxuu yacni nafta ku celiyo ama baahidiisa ku tiro, isaguna waa weydiisan karaa. Ka saddexaad waa ruux faqri iyo faaqa iyo baahi ku habsatay ilaa saddex ruux oo ehelkiisa ay ka markhaati kaceen, hebel aleelahay ninkaasi baahi baa ku dhacday. Isagana way u bannaan tahay inuu dadka weydiisto si baahidiisa ilaa baahidiisa uu muxuu ahaayey daboolo. Saddexdaa waxaan ahayn, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cidda weydiisanaysa wuxuu qaato suxtun weeye, yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan, waa xaaraan, ruuxa cunayana xaaraan buu cunaya. Waa miday ku imaanayso ruuxa dawarsanaya ama weydiisanaya oo ummadda yacni hor istaagayaay, maalinta qiyaamada wuu imaan doonaa isagoo wejigiisa haraggii iyo hilibkii oo dhan ka daatay oo lafihii taagan yihiin, waa la fadeexaynaya. Marka asalka dawarsiga ama tuugmadu asalkeedu waa xaaraan. Adigu ama masaajid ka dawarso ama suuq ka dawarso ama waddada istaag, asalku waa xaaraan. Kuwaa laga soo reebay oo baahida ay keentay ama maslaxo caama ay u geysay wuxuu u qaaday mooye, asalkeedu waa xaaraan. Cidda ay marka u bannaantaho shareecadu u bannaysay inuu dawarsan karo, masaajidna wuu ka dawarsan karaa, bannaankiisana wuu ka dawarsan karaa. Leanna waxa weeye yaa qayday waay, yaa kala saaray. Ciddii tidhaahda masaakiintu masaajidda kama dawarsan karaan, fa calayhi bidaliil, waa inuu daliil keeno. Maxaa diiday? Dadka wax weydiisanaya inay xaq leeyihiinna qur-aankaa sheegay, soo ma? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Marka ruuxa weydiisanaya baryootamayay xaq buu leeyahay in wax la siiyo. Masaajidka hadduu ka istaagana waa la siin, hadduu suuqa kugu yimaado sii, hadduu waddada kugula kulmo waxaad u heli karta sii. Keliyata markii uu ruuxu dawarsanayo dadka wax weydiisanayo, waxaan la ogolayn in la guulguulo ama la canaanto ama lagu qayliyo. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Kan dawarsanaya dadka wax weydiisanaya ha ku qaylin, ha guulguulin, ha canaananin. Duruuf baa haysa, ama waxtar ama bannaanka ka mar. Laakiin inaad masaajidka intaad qadaad kaga qabato bannaanka u tuurto sax maaha. Keliya ta uun hadday uun dadka tukanahaya iyo jamaacada iyo tashwiishiyaan oo qayliyaan oo buuqaan, waa in la yidhahdo qaylada daa, oo leanna mafsado kalaa markaa ka dhalanaysa, soo maa?
Mafsadada kale iyo qayladaa iyo tashwiishkaasi dadka tukanaya unbaa laga celinayaa, laakiin masaajidana way ka dawarsan karaan, bannaanadana way ka dawarsan karaan, loomana diidi karo, lagumana qayliyi karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay sheekh, wiil ayaan ku dhalay si aan sharci ahayn. Wiilkaasi ma soo dhex geli karaa gabdhahayga aan dhalay mise way ka xijaabanayaan?
Waa walaalo wey, walaalo dhanka hooyaa wey. Ilmaha garaca ah ee sharci darrada ku dhashay aabbuusan lahayn, laakiin hooyuu leeyahay, soo ma? Hooyadii waa midda dhashay. Maadaama uu hooyo leeyahay, carruurta hooyadii dhashay oo sida sharcigaa ku dhashay dhanka hooye walaalo ka yihiin. Marka gabdhuhu waa walaalihii, abtiyaashii waa abtiyaashii, habaryarihii waa habaryarihii. Hooyadii wixii abtir dhankeeda ka imaanayay iyo raxim wuu leeyahay, laakiin muxuu waayey? Wuxuu waayey dhanka aabba wixii ka imaan lahaa. Marka gabdhaha la dhashay waa walaaladii oo xagga hooye walaalo ka yihin, wabitaali maxram buu u yahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay sheekh, timaha dhabanka ka soo baxa ee hareedka loo yaqaano ma la xiiri karaa mise gadhkii ayay la xukun yihiin?
Masalada gadhka ma la xiiri karaa waxaan kaga soo hadalnay fadhi hore. Maxaa la sii daynayaa, maxaan la sii dayn karaynin? Fadhigii kan ka horrey miskii ka horrey mid waa garanaya. Inaan la xiiri karin garhkana waa ijmaac buu kusoo guuriyey oo xaaraam yahay Ibnu Xazmi, madaahibta afartana waa weji daciifa oo ay shaaficiyadu leeyihiin baa karaaha ku tilmaamay, laakiin inta kale waa xaaraan bay leeyihiin xiiridda. Gaabintu way ka duwan tahay, waa tii aan ka soo hadalnay. Haddii la isweydiiyo gadhka maxaa la yidhaahdaa, xukunkaa qaadanaya. Qur-aanku ma qeexin gadh wax la yidhaahdo ama timaha gadhka ee xukunkaa qaadanaya, qur-aanku ma qeexin, axaadiista nebiguna ma xadayninoo ma qeexin. Waxay noqotay in loo noqdo luqaddii carabiga ahayd ee waxyigu markuu degayay dadka lagula hadlayay, maxay u yaqaaneen gadh ama timaha gadhka maxay u yaqaaneen? Halkaa markii loo noqday oo kutubta macaajimta luqadaiyo lagu noqday, waxaa soo baxday badankood ay ku qeexayaan gadhka waxaa la yidhaahdaa lafgadheedda timaha ku fadhiya iyo laftaa soo rogan ee dhabanka ilaa dhegta, halka cidaar baa la yidhahdaa, laftaa yarta ee dhegta ku beegan cidaar baa la dhahaa. Laftaa wixii ka soo rogan oo dhabanka soo raacaya ilaa lafgadheedda ku fadhiya ayaa gadh la yidhaahdaa. Waa shacru addiqni waalkhadayn baa la dhahaa, caaridaynna waa la dhahaa. Marka gadhka kaasay yidhahdaan. Maadaama gadhka labadaas la yidhaahdo timaha intaa ka soo baxa, xukumka kuwaasaa qaadanaya, lama xiiri karo. Hadday ka soo baxaan oo intay laftan ka soo baxaan ilaa ay soo gaadhaan meeshan ay soo gaadhaan oo ay indhaha iyo ku soo dhowaadaan, markaasi axad culimmada ka midoo sheegay ma jiro inay gadh yahay, taasi gadh maaha, kuwa waa la xiiri karaa. Waxaa kaleeto iyadana la xiiri karaa oon gadhka ahayn wixii dhuunta ka dega, laftaa gadhka wixii ka hooseeya hoos aada, ayadana waa la xiiri karaa, leanna wax gadh ku qeexay iyadana ma jiro oo culimmada ah. Laakiin wixii ku fadhiya intan isla markaana lafta gadhka ku fadhiya, intaasaa waxaa la yidhahdaa timaha gadhka ee la ilaalinayo ee axkaamtii aan ka soo hadalnay la marinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekhana, saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay, qof salaad tukanaya hadduusan sutro dhiganin, meel kale oo aan marana aan waayo, ma hormari karaa?
Laba masalay kala tahay. Ruuxa tukanaya inuu sutro samaysto oo wax ishordhigo, nebigu sal alla alay wasalam ishordhigana waa yidhi, isaguna waa ishordhigi jiray.
Sutrada aad dhigatay ama tiir isku tiiri ama derbi isku tiiri ama wax ishordhig, wixii adiga sutradaada u dhaxeeya wixii mari rabo waad iska celinay, ama bini aadan ha noqdo ama xoolo kale ha noqdo, xataa bisad ha noqdo, waana iska celiso oodan ogolaanin inay sutradaada sokadeeda marto. Sida nabiguba sal lla alay slam neef adhaya damcay inuu sutradiisii isaga kale dhex maro, markaasuu ka hormaray, wuu durkay, gadaal buu ka maray. Marka ruuxu inuu sutro dhigto waa loo baahan yahay. Dayib, hadduusan dhiganin adiga ma hormari kartaa? Jawaabtu waa maya. Ilaa xaddee baada hormari karaynin? Waxay leeyihiin ilaa xadda sujuuddiisa, meeshuu hadduu sutro dhigan lahaa ilaa sutradiisu meeshay ku ekaan lahayd intaas baan la mari karin. Oo waxaa itlaaqay xadiidkii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, hadduu ogaan lahaa ruuxa hormaraya ruux tukanaya yacni dembiga iyo dhibka ka soo gaadhaya, hadduu ogaan lahaa 40 inuu taagnaadaa u dhaami lahayd. 40 inuu ma 40 saacadoodba, ma 40 beriba, ma 40 sana, lama sheegin, 40 inuu taagnaado. Marka adiga ha hormarin, iska sug. Waxa uu dembi ku leeyahay ruuxa meeshii dadku marayeen oo ama salaadda markay ka soo baxaan ay masaajidka uga bixi lahaayeen, ama markay soo gelayaan meeshii ay mari lahaayeen, mamaraadkii la marayay inuu ku tukado oo dadkii xanibo oo intaa la sugo, khaladkeeda iyo dembigeeda isagaa iska leh. Laakiin adigu ha hormarin, iska sug. Haddaad meel kalood mari karta heli kartana mar, hadday noqoto inaad hormartana meesha uu ku sujuudayo sujuuddiisa intay gaadhsan tahay wax yar, wixii ka dambe wixii kale soo hadhay waad mari karaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, aabbahay waxa uu dhintay xilli hore, waxaanu ahaa reer miyi xoolo dhaqato ah. Xilligii hore dadku xoolaha way kala dhici jireen. Marka aabbahay waxaa soo galay xoolo aanu lahayn. Intii uu noolaa ayuu qaar iska celiyey, xoolihii qayb ka midina ilaa hadda xerada ayay ku jiraan, mana aqaano ciddii lahayd xoolahaas. Marka xoolahaas iyo wixii kale ee la mida aabbahay sideen uga gudi karaa, maadaama aanan garanaynin meelaan ka raadiyo dadkii lahaa?
Xoolaha xaaraamta ah ee aan la garan waayo asalkooda ciddii lahayd waa la bixinayaa, waxaana lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Almasaalix alcaama baa masrifkeeda. Masaalixda caamka waxa weeyaan waa goobaha waxbarashada, isbitaallada, ee muxuu ahay waddooyinka, ceelasha, meelaha ummaddu ka wada faa'iidaysanaysaa lagu bixinaya. Waa xoolaha xaaraanta laakiin mustaxiqii iska lahaa la garan waayey, ama ammaanay kugu soo galeen markoodii hore kadib baa la garan waayey, ama dhac iyo tuugnimay kugu soo galeen laakiin waa la garan waayey ciddii iska lahayd. Marka waa in la siiyo, la bixiyo, ciddii iska lahayd baa leh ajirkeeda ay sadaqo u tahay. Adigana waxaa laga rabaa towbad iyo inaad u ducayso ruuxaas xoolihiisii aad dhacday muddada aad haysatay. Odaygu hadduu ku dhintayna xoolahaasi sidaa ku yimid lama dhaxlo, xoolaha xaaraanta ku yimid lama dhaxlo, dhaxal ma galaan, waa xoolo dad leeyahay. Waa in la bixiyo oo odaygii wixii uu ka tegay iyo wixii ka farcamayba, geeluu soo dhacay iyo wixii ay ka farcamay ee isagii ka dambeeyey oo dhan waa in la bixiyo waay oo loo sadaqeeyo ciddii iska lahayd, maadaama aan la garanaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, xaas aan qabo oo carruur ii haysa ayaa khilaafna soo kala dhex galay. Soomaaliya ayay ii deganayd, sanad kastana waan u tegi jiray, anna halkan ayaan ka shaqaystaa oo aan joogaa, yacni Kenya u jeedaa. Gabadhii gurigii hooyadeed ayay hadda joogtaa, anna waxaan ku idhi gabadha gurigeedii iigu celiya, ayaguna waxay leeyihiin wado oo kaxayso, haddii kale waan kaa fasaqaynaa. Anna gabadhaas waan siiyaa xaqeeda, waxaanay igu leeyihiin ama Soomaaliya kula noolow oo la joog ama Kenya geyso.
Anna waxaan ku yidhi Xamar ayaan ku dhaqayaa ee xaafaddeeda ha joogto, anaa u imanayee. Sheekh, miyay isfasaqi kartaa gabadhaas haddii ay xaqeedii qaadanayso?
Masaladaasi dhowr dhinac bay fiiro ka mudan tahay. Dhanka koowaad, horta xuquuqda ay dumarku leeyihiin biil keliya maaha. Xuquuqday leeyihiin biil iyo masruuf iyo guri la dejiye keliya ma ahee, xuquuq gogol baa jirta. Xuquuqda gogosha hadday gabadhu ayna ku sabri karaynin maqnaanshaha ninkeeda oo gogol ahaan ayna sabri karaynin, xaq bay u leedahay inay mutaalabayso. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah ninkii xaaskiisa ka dhaartay waxaa la yidhi 4 bilood ha loo sugo, inuusan xaasaysanaynin buu ku dhaartay. 4 bilood baa fursad la siin, markay dhammaato waxaa la leeyahay ama soo noqo ama sii daa. Suuratulbaqara soo maahayn? Marka xaq gogoleed baa jira. Taa waa hadday gabadhu cabanayso oy gogol ka cabanayso iyo ninkii ma sugi karo iyo hawshaa hadday jirto. Masalada labaadii waxa waaye waalidka gabadha dhalay iyo qaraabadeeda gurigan dhisan maxaa kaga aadan? Taana waxa weeye faragelin kuma laha. Mar hadday gabadha bixiyaan oy gurigeeda dhisaan oy nin ku wareejiyaan, mas-uuliyaddii way ka wareegtay labada waalid iyo qaraabadoo dhan. Gurigaasi inay farageliyaan oy gabadha soo kaxaystaan oy xanibtaan oy shuruudo ninka u dhigaan oo yidhaahdaan ilaa wa ilaaba meeshaa geyso ama sidaa yeel, xaq may laha. Gabadhan la guursaday iyo ninka guursaday bay ka dhexeeyaan. Haddii khilaaf yimaado way isku dhacaan, markaasi qaraabadu waxay u soo geli kartaa heshiisiin iyo in la islaaxiyo. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa labadii ehel inay ka shaqeeyaan maslaxa ka shaqeeyaan. Laakiin dhaqan xumada Soomaalida waxaa ka mida in gabadha inta guriga laga kaxaysto gadaal la marsado, ninkii shuruud loo akhriyo oo la yidhahdo saas soo dhe, sidaas soo yeel, sidaas soo yeel, ama hooyadeed gadaal marsato. Laga yaabado labada ruuxee isqabaayay inaysan wax dhibaataa isku qabin, labadoodu israbaan, duruuftaa raalli isaga yihiin, laakiin inuu waalidkii ku tasarrufo, gurigii soo farageliyo, ama gabadhii ninkeedii lagu diro, ama iyaguba shuruudo la yimaadaan, arrintaasi waa arrin khalada, waa arrintaasi arrin saxsan maaha. Allahuma hadduu khilaaf yimaado, khilaafkaa iyo xallintiisa dowr bay ku leeyihiin labada dhinac ama reerku ku leeyahay. Arrinna taas iyadaa waa arrinta ku saabsan masalada fasaqa. Fasaqu sidiisaba ma aha mas'alo nasle ma aha, yacni qur-aanka iyo sunnada nebiga, leanna fasaqa waxaa la yidhahdaa xadhiggii oo awood dowladeed loo isticmaalayo, xoog loo isticmaalayo waay, lagu goynayo waay. Waxa nusuusta ku soo arooray waxa weeyaan waa furitaan ama khuluc oo dalqadii wax la dhaafsado, la kala iibsado. Amaa fasaqu waxay yidhahdaan wuxuu ku yimid ijtihaadkii saxaabada khulafaa uraashidiin, waana mas'alad ay qaadan karayso jiho awood leh, maxkamad baa qaadan karta sharci ah. Maxkamaddaasina waxay ku qaadan kartaa fasaqa oo guurkan iyo dadkan wada jooga ay ku kala goyn kartaa xadhigga markay baadho kadib. Waa inuu qaadigu dhagaysto kiiska, waa inuu ka baaraandego, waa inuu caddaymo raadiyo, waa inuu la xidhiidho ninka laga dacwoonayo, waa inuu markuu baadho kadib hadday u soo baxdo inuu markaasi gabadha fasaqo oo ijtihaadku u soo saaro, markaa wuu fasaqi karaya. Gabadha marka halkaa joogtaay ee duruufta aad ka sheegayso ma isfasaqi kartaa haddaad tidhaahdo, waa ijtihaad qaadi uu qaadan karo go'aankeeda. Aniguna ma dhihi karo isma fasaqi karto, way isfasaqi kartaana ma dhihi karayo. Dacwadeeday ku xidhan tahay. Maxay ku dacwoonaysaa? Waxay ku xidhan tahay qiimaynta qaadigay ku xidhan tahay iyo siduu uga go'aan gaadho masaladaas. Marka sidaas waay, waana masaa-isha khusuumaadka la yidhahdo wey. Khusuumaadku sida waa masaa'il laysku haysta waay. Masaa-isha laysku haystaay fatwo ma aha ee waa qadaa.
Qadaagu waa ka duwan yahay, waa maxkamad iyo kees la baadhayo. Fatwaduna waxa weye waa wadaad masale uu lagu tuhmayay inuu garanayo la weydiiyey, wax laysku haysta aan ahayn ka jawaabay. Way kala duwan tahay marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, markaan ducaysanayo ama salaada aan ku jiro ee qur-aanka imaamka aan dhegaysanayo, indhaha ma isku qaban karaa si aan khushuuc u dareemo?
Culimmadu say u badan yihiin jamaahiirtoodu waxay qabaan salaada gudaheeda inuu ruuxu indhaha isku qabto inay karaahiyo tahay, waa makruuh. Lianna nabigeenna sal alla alay wasalam marka xadiis dib lagu noqdo, sida saxda waxa weye ruuxu markuu tukanayo meeshuu ku sujuudayo inuu fiiriyo waayo, indhaha isku qabto lama dhihin. Waa midda labaadee xadiidka saxiixaynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam isagoo salaada ku jira ayaa rasuulka sal alla alay wasalam ayuu wuxuu bilaabay inuu dibdib usoo gurto, si isagoo wax iska qabanayo kale. Hadhowna saxaabada wuxuu ugu sheegay naartii iyo jannadiibaa waxaan arkay, yani wax wey yaa hortayda la keenay, mise naartiiba yaa hortayda la keenay. Marka macnaheedu waxaa ka muuqda inuu fiirinayey oo indhaha uusan isku haynin. Sidaas daraaddeed hadyigii nebiga ma aha sal alla alay wasalam markaad salaada ku jirto inaad indhaha isku qabato. Fuqahada qaar ka mid ah waxay leeyihiin laba arrimood baa indhaha hadduu isugu qabto markuu salaada ku jiro ama dhib malo, karaahada way ka baxaysaa, qaarna waa mustaxab bay dhahayaan. Waa labadee? Maalan ishiisaa waxay ku dhacaysaa waxaan fiicnayn, haddii hoos fiiri uu yidhina uu iska celin kari waayo. Markaa si uu ishiisa waxa uga qabto inuu indhaha isku qabto. Haddii indha isku qabashadu ay khushuuc u kordhinaysana qaar baa waxay leeyihiin dhib ma leh, laakiin asalku waxa weeyaan indhaha la yskuma qabto markaa salaada tukanayso. Amaa salaadda haddaad ka baxsantahay oo adoon salaad ku jirin aada qur-aan akhrisanayso oo aad indhaha isugu qabato khushuuc aad ka raadiso, wax diidaya ma jiro, wax diidaya ma jiro. Salaada gudaheeda ayayna soo aroorin, bal khilaafkeedu soo arooray. Amaa khaarij asalaa wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, diinta asal ma ku leedahay in maalmaha usbuuca qaar ka mida la fasaxo oo waxbarashada la joojiyo?
Usbuuca maalin baa innaga ciid inoo ah, maalinka jumcada ah oo hadiyad Ilaahay ummadda Nebi Maxamed siiyey sal alla alay wasalam ayaa ciidda usbuuca noo ah. Nebiguna wuu ku magacaabay ina haada ciidun lilmuslimiin buu nabi sal alla alay wasalam. Ibnu Maaja siduu wariyey, Albaanina uu leeyahy waa saxiix. Maalinka jumcada waa ciid ay muslimiintu leeyihiin buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka ciiddu macnaheedu maxay tahay? Waa maalin maalmaha kale ka duwan oo ka fadli badan. Sidaas daraaddeed baa maalinka jumcada ah gelinkiisa hore salaada jumcada loo diyaargaroobaa, waa loo kallahaa sida fadliga badan, waa loo qabaystaa, waa la isu diyaariyaa, waa la hormaraa. Marka muxuu ahaayey ka usbuuc ahaan jumcada ciida inoo ah, waa meesha yahuudduna sabtida ay u tahay, kirishtankana ay axadda u tahay. Amaa in maalmo kale la samaysto macnaheedu maaha marka la leeyahay ciidda usbuuceenna, ciidda usbuuceennu waa jumcada marka la leeyahay, macnaheedu ma aha waxbarashadu waa xaaraan, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaq iyo shaqaduna waa xaaraan maaha. Waa la shaqaysan karaa, waxbaa la baran karaa, laakiin in layska nasto oo shaqada laga nasto, waxbarashada laga nastona dhib ma laha. In wax la kala gadan karo, iibku socon karo, waxaa ka garanaysaa aayadda qur-aanka ee fii suurati aljumca ku jirta, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, maxaa la yidhi? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc.
Goormo waayo marka la leeyahay beeca joojiya? Waa marka aadaanka jumcadu dhaco waay, waa aadaanka imaamka khudbada uu istaagaya waay. Maxaa ka muuqda marka inta ka horraysa lama ganacsan karo. Markii uu dhammaado salaaddii jumcada la tukadana maxaa ka dambeeya? Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Ganacsigiinni aada oo adduunyadiinna shaqaystaa layidhi. Marka jumcada waa la shaqaysan karaa, oo maalin fasax waa la shaqaysan karaa, waxbarashada waa la wadan karaa, laakiin curfiyo caada baa waxay iska noqotay maalinkaasi in la nasto, soo maa? In la nastana iyaduna dhib male, leanna markaa waxay u laabanaysaa maalmaha subuuca qayb ka mida in nasiino loogu talagalo. Antum aclamu biumuuri dunyaakum waaye, wax diina ma ahe, waa xaalad adduunyo oo nasiino waaye. Taana yani waxa weye alaslu fiiha alibaaxa, asalkeedu way bannaan tahay oo mujtamaca iyo ruuxu saacaduu doonuu nasiino qoran karaa, saacaduu doonuu shaqaysan karaa, mujtamacu way samaysan karaan. Taa iyadaa waxa weeye wax diin oo ribaysa ma jirte, waa waxay soo gelaysaa arrimaha nebigu uu yidhi idinkaa arrimihii adduunyadiinna, arrimaha adduunyadiinna idinkaa u xogogaalsan, amaa wixii diin ku saabsan xaggigay u soo celiyeen. Xadiidku wuxuu ku yimid markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam qolyihii geedaha timirta ama beeraha oo kale bacrimin jiray, wuxuu yidhi haddaad iska badaysaanna way bacrimi. Yani wax weeyaan haddii aan labkiiyo dhadiga iyo yaa laystaataabsiiyaa ama laysu geeyaa ama dabayshaa isu gudbi, saasay ku ay midhaha ku qaadaan. Marka haddaabaad ka badaysaanba midhuhu way iska baxayaan, way iska bacrimayaan. Markuu nebigu sidii yidhi sal alla alay waslam, sanadkii dambe way iska daayeen, beerihii way ba'een. Markaasaa rasuulku yidhi arrintii aad ku talisay beerihii be'e. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wixii arrimaha adduunyadiinna ku saabsan idinkaa u xogaalsan, amaa wixii diin ku saabsan waa xaggayga. Soo maaragti? Marka waa iska xaalad adduunyo wahay. Adduunyada haddaad laba beri nasanaysaan iyo haddaad saddex beri nasanaysaan hawl idin taalo wa. Soomaali baa ma lagu karayninba kaaliya nasta. Soo halkan ma joogno, soo Islii hadda ma joogno, maalin aad nasataan miyaa jirta oo suuqyada xidhaan? Ma jirto. 24-ka saac haddaad jeclaan hataa habeenkii hurdada waad ka tegi lahaydeen saa suuqyada u taagnaataan haddaad heli kartaan. Laakiin laa ba's, bulshadu hadday iska shaqaysan, hadday nasanayso, wallahu aclam.
Khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, muxuu noqonayaa xukunka lacagta laga qaado ardada bishu marka ay dhammaato iyadoo aan laga jarin maalmihii fasaxa ahaa ee aan ardada waxba loo dhigin?
Masaladaasi curfigay u noqonaysaa. Yacni goobaha waxbarashada ee hadday taam wax ku qaadaan oo maalan taamka soo socdoo dhan 3 bilo 4 bilood soo socota ayaa ilmaha laga sii qaadaya, ama ma ahe bilbil ay u qaadaan, muddadaa ay kula heshiiyeen waalidka ama curfiga ka jirta wixii ay qaadeen fursaddii maadaama ilmaha ay siiyeen oo uu ka faa'iidaysan waayey, waa calaa mas-uuliyatihi waaye. Muddadii ay ugu talagaleen inay fasaxaanna waa la ogyihiin, waalidka wax bixinaya wuu ogyahay muddada ilmuhu fasaxa yahay iyo muddada uusan fasaxayn wax baranayo. Wa calaa hada al asaas bay macallinka heshiis ku yihiin inuu ku qaato ujrada intaa leeg. Marka dhib ma leh, maadaama taraadii uu jiro, waalidiintii lacagta bixinaya ilmaha dhalay iyo raalli laysaga yahay, og yihiin oo waxba loo qarinin oon jahaala ku jirin iyo qarar, wax dhiba ma leh insha allahu tacala, wallahu aclam.
Baarak allahu fiik sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Fadhigeennii lixaad majaalistii Fataawa Ramadaaniya halkaas ayuu inoogu xidhan yahay. Insha allahu tacaala waa inoo berri iyo fadhiga toddobaad. Sal allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.